Kulankan oo lagu heshiisiinayay dhaqanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo safiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay oo dhaqan iyo siyaasiyiin ay qayb ka ahaayeen ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la isku tanaasulo, iyagoo xusay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Aniga habeenkii gogashii inta Mursho ku diro maalinta Isniinta habeenkeeda go'aanan gaaray, ayadoo qof lagu dhalin, qof ula talisaysan jirin, qof ku xumaynayn, qof ku roonaahayn, maslaxadda 3 iyo 9 ma fiira ilaa laga hadashinay. Waxaan fiiriyay camaaminta 3 iyo 9, waxaan fiiriyay martabada ku xigtay, waxaan ku fiiriyay martabada saddexaad, waxaan fiiriyay aniga walkii wax naga dhex qofku iguma cadaadin, culays siyaasadeed iguma saar. Waxaan ogaaday marka warkii odagii oo ahaa saaka geeri wax nagama xigaan. Waxaan xisaabtama marka intii 3 iyo 9 isku taagnaa laheed magacu lumi lahaay martabada iyo maqaamka qabiilku lahaa ee hoos u dhici laheed inaan u isdiray.
Waxaan ujeeddada annagu aan ka lahayn shirkan uu ahaa in midnimada qabiilka Karanle, gaar ahaan Murusade, inay halkan ay ka dhalata maantay. Way jirtay dadku, laakiin waa la kala fogaay in muddo ahaan lays arkin. Qadiyadda lagu kala taagnaayo mid dhib badan oo dhiig la isaga dadaanay maahayn, oo dhiig oo isaga imaanay maahayn, laakiin hadalay ahayd waxa dadka galay oo hadalay ahaayeen. Ma aha macquul dadku ina haddii wax la doorto inay dhammaantood waxaa la yidhi Soomaaliya ku maamaaday 100 nin nin wada rabtaa la yidhi. Aniga walaalkay Cabdishakuur ilaaha fikirka saliimka waafajiyey. Maalin gelinkeed cid ku dhalasiiyo ma jirto, cid uu u soo sheega ma jirto. Go'aankaas intaas uu bannaanka igala maqnaayo duurka iga galay. Marka waxaan dhahay walaalo waa iga gasha duurka, anna inaan in badan ka daba tegnaa macquuleed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xasuusiyey wanaagga uu xasuustay, waana soo wacaadsigaa na xiriiriyey, go'aankaasuu qaatay. Goobtan dad fadhiyo oo rag iyo dumaraba intaba waa ay ka shaqeeyeen. Dhammaanna annaguna waa soo dhoweynay, qabiilkuna waa soo dhoweynaa.
Waxaan hadda waa dhaqan, boolis iyo siyaasad midna ma aha. Ummadduna meeshay ka dhisanto ay ka cisowdo waxaa waaye dhaqanka waaye. Haddii dhaqanku uu dhisan yahay, dadkaas waxay ahaa karaan dad maaragtay faani kara, bulshada dhexdeedana ixtiraam iyo cizi ku lahaan kara. Laakiin haddii dhaqanku uu habacsanaano ay gasho, runtii waa sida aan soo aragnay, dhib badanaa aa soo wajihi kara ummaddaas. Marka waxaan rabnaa bal waxa kale ha noo dambeeyeen dhaqanka inaan maaragtay fariisinno haddaan nahay beesha Murusade ama Karanle.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Waxaa shucuurka maanta aan dareemaya waxay tahay mid Ilaahay looga shukriyo oo Ilaahay looga xamdiyo. Sababtana waxay tahay muddo 5 sano ah waxaa tolkay ku jiray khilaaf ka socday boqorka beesha oo walaalkay Cabdishakuur iyo Cabdulaahi ay isku hayeen. Maanta haddii Cabdishakuur uu gartay oo weliba tanasul uu sameeyey, qofka hoggaamiyaha ah, hoggaamiyaha fiican waa kan tanasula. Maanta in uu walaalkay Cabdishakuur Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde uu tanasulo, taariikhda beesha waxay ka geli doontaa baal dahaba. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde waa ugaas. Qof diidi karta male oo mursadaa. Haddaan idiin sheegaa sababtana waxay tahay walaalkiisaa ku haystay. Walaalkiis hadduu yidhi walaalkayaan u tanasulay, haddaan fidno iyo gardarro iyo qayb mursada aan la rabin, ugaas waa Ugaas Cabdullaahi maanta kadib.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.